Waa ziyaado weeye. Waa yahay, mad waa la fahmay sooma? Luqadda Soomaaliga, carabigii waa inoo gooni. Ma raba hadda carabigii iyo tacriifkiisa inaan gala caawayto, waad baran doontaan insha Allahu tacaala. Madku marka waa siyaadada weeye. Waa yahay, xuruufta madka waa saddex xaraf oo keli ah. Xuruufta lamado waa saddex xaraf. Xuruufulmad waa imise xaraf? Waa saddex xaraf. Waa alif iyo wow iyo yaa. Waa alif iyo wow iyo yaa, waa saddex xaraf. Soo wax sahlan maa? Waa yahay. Why ku kulmi haddaa rabtid, saas iska dhe. Why, why baad tirahdaan sooma? Why, why not? Islaam baa rabta inay ismagaciisiso, isxanaajiso. Why, odaygii baa rabta inay isku magaciiso, markaas leeda why, why not, why, why, why. Ma kaa dhumaysaa? Waa maya, kaa dhumi mayso. Okay, marka saddexdaas xaraf waaye why oo kale. Tamaam. Mad maxaa la yidhahdaa? Waa shayga la dheereeyo, waa shayga oo codka oo la dheereeyo, xarafka oo codkii lagu dheereeyo weeye. Waagii hore maxay ahayd? Hal shaqal sooma? A'du hal shaqal bay ahayd soomaha? Qa hal shaqal bay ahayd sooma? Okay, laba shaqal baan ka dhigay, qaaf bay noqota sooma? Dhabal shaqal, qaaf. Haye, markaan qi aan idhaahdo hal shaqal baa saaran, laakiin markaan laba shaqal saaro maxay noqonaysaa? Qii baa loo akrinaya sooma? Okay, qu hal shaqal buu ahaa sooma? Markii aan laba shaqal aan saaro muxuu noqonayaa? Quu buu noqonayaa sooma? Marka quu taas dheereyntaas codka la dheereeyey, madka kaasaa loola jeedaa. Codkaa la dheereeyey, xarafka oo codka lagu dheereeyey ayaa mad la yidhaahdaa. War waa fahantay sooma? Qaa, qii, quu. Okay, af Soomaali ahaan marka hadda haddaan soo qoro qaa, xarfulmad miyaa xarafkaasi? Intaas keliyaan soo qoray, ma xarfulmad baa? Intaas keliyaan soo qoray, xarfulmad miya? Maaha xarfulmad. Okay, haddaan saa soo qoro qaa, haddaan soo qoro ka waran double a, xarfulmad miya? Xarful haddaan soo qora waa xarfulmad, haa, nacam. Okay, waxaan soo qoray mar kale ja baan soo qoray. Ja'daasi ma xarfulmad baa ku jira? Ja'daasi xarfulmad miyaa ku jira? Maya. Laakiin ja markaan soo qoro af Soomaali ah, xarfulmad ma tahay taasi? Ja xarfulmad ma tahay? Okay, g baan soo qoray oo double a ah, xarfulmad ma tahay g? Okay, ju baan soo qoray, ju xarfulmad ma tahay? Waa xarfulmad. Okay, waxaan soo qoray g baan soo qoray sidaan oo g oo keliya hal ay la socoto, xarfulmad miyaa g hal xaraf la socdo? Waa maya. Okay, dembigiina Allaha dhaafo. Xarfulmad marka maxaa la yidhahdaa? Waa shaygii oo la dheereeyey, shaygii oo codkii lagu dheereeyey. Qaa, qii, quu, jaa, ji. Tamaam. Intaasi waa istilaaxa ama af Soomaaliga intaan idinku fahansiinayey. Waa shaqalkii oo la dheereeyo, waa shaqalkii oo la dheereeyey. War af Soomaali ahaan ma loo fahmay madka? Mad waa la fahmay sooma af Soomaali ahaan? Aniga istilaaxii loo dejiyey weli ma gaarinin. Awalan intaan carabi la gaarinin oo aan la oran itaalatu sawt iyo siyaada iyo bixarfi lmad iyo xarfu li, horta bal Soomaali aan inaan ku fahanaan ugu talagalay intaasi. Tamaam. Xuruufta lamado waa saddex xaraf. Xuruufta lamado waa saddex xaraf weeye. Saddexda xaraf maxaa lagu kulmiyaa baan nidhi? Qof isxariifinaya ahi ismacnaynaya xoogaa waa ku sheegay af Ingiriiskii ku sheegay haddaad rabtid. Ha, whydi tamaam. Ha, why, why, why not, why not haddaad rabtid afka qolqolooc adiga ku taalla, laakiin ku xasuuso waa saddexda xaraf wey. Why, why. Ha, tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo adduunya aakhiraba. Why waa wa iyo alif iyo haddii rabbi ku idmeeye ya, saddexdaas waay soo ma? Why, wa iyo alif iyo ya, waa wa iyo alif iyo ya, saddexdaas waay. Waa wow, alif, ya, y. Af Carabi macnaha hadda y Ingiriis marka loo qoro wax kale noqonaysaa, laakiin af Carabi marka loo qoro y saasay noqonaysaa sooma? Af Carabi marka loo qoro wow iyo alif iyo ya bay noqonaysaa y af Carabi marka loo qoro, soo maaha? Hahay, marka waydaas af Carabigii ah sidaas u fahma, saddexdaas xaraf weeye. Marka maxaan nidhi? Waa waaw, waaw iyo alif iyo ya. Xuruufta labada waa saddexdaas. Xaraf kale oo afaraad oo xuruufulmad ah ma jiro. Saddexda xaraf miyay kaa dhumaysaa marka? Waa wow iyo alif iyo ya.
Tamaam, waa yahay. Saddexdaas xaraf mid kastoo ka mida waa reeban yahay. Saddexdaas xaraf oo xuruufulmadka ah mid kasta waa maxay? Waa saakin. Saakin waa maxay? Waa reebitaan. Saddexdaas xaraf oo xuruufulmad la yidhaahdo marka la madayo mid kasta maxaa saaran? Reebitaan ayaa saaran. Assaakin waa sukuun ayaa saaran. Sukuun maxaa la yidhahdaa? Reebitaan baa la yidhahdaa. War intaa ma la fahmi? Intaas ma fahamteen? Caawita waxaa la yidhi weliba qofkii casharka fahmi waaye oo joogo $100 baa la siinaya. Waktigii ka dhumay $100 baa loo xawilayaa baa la yidhi. Marka ma raba lacag deyna in laygu yeesho. Haddeer haddaada fahmin ma fahmin dheh. Aahay, waayahay. Xuruufta reebitaanka waxaa la yidhahdaa sukuun baa la yidhaahdaa. Reebitaanka waxaa la yidhahdaa assukuun. Saddex xaraf baan ku sheegnay, sooma? Xuruufta lamado waa imisa? Waa saddex. Waa waaw, waa alif, waa ya. War intaa ma fahantay? Gabadha intaa ma fahantay? Xuruufta lamado waa saddex, waa waaw, waa alif, waa ya. Intaa ma fahantay? Hadhowta ma fahmin qofkii dhaha asaga lee waaye, been buu sheegayaa baan leenahay, sooma? Lacaguu rabaa baan leenahay. Waa yahay. Haddeer haada soo qor, haddii kale waa kugu soo celinayaa. Saddexda xuruufta la mado waa imisa? Waa saddex. Maxay kala yihiin? Waaw, alif iyo yaa. Waay ayaa lagu kulmiyaa luuqadda carabiga oo carabi ahaan u qoran. War intaas qof aan fahmin miyuu jiraa? Waa maya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ka gudub. Waa yahay. Saddexdaas xaraf mid kastoo ka mida maxaa saaran? Reebitaan ayaa saaran. Mid kasta maxaa saaran? Sukuun ayaa saaran. Sukuun maxaa la yidhahdaa? Waa reebitaan. Al alif laga dhabay, waaw lagu reeb. Waawgaasi maxaa saaran? Reebitaan. Baabaa laga dhabay, waaw lagu reeb. Waawgaa maxaa saaran? Reebitaan. Ha kor maxaa ka saaran? Sukuun, waa reebitaan. War ma fahanteen? Xarafkaasi waa reeban yahay. Ma kor dhigna, ma hoos dhigna, mana godna. Ma kor dhigna, mana hoos dhigna, mana godna. Mana kor dhigna, mana hoos dhigna, mana godna. Muxuu leeyahay? Waa reeban yahay. War ma fahanteen? Intaas ma la fahmay? Tamaam. Waa yahay. Aan ku soo celiya mar labaad. Madka maxaa la yidhaahdaa? Waa shaqal, waa xarafkii oo la dheereeyey. Waa shaqalkii oo la dheereeyey. A, i, u, qaala, qiila, quula, yaquulu. Ha, waa shaqal dheer, soo ma? Waa shaygii oo la dheereeyey. Okay, intaas haddaan fahnay, haddii rabbi ku idmahayo, waxaan idhi xarfaha la mado luuqadda carabiga waa saddex xaraf oo keli ah. Xarfaha la mado waa imisa? Waa saddex xaraf oo keli ah. Saddexdaas xaraf maxay kala yihiin? Waaw, alif iyo yaa. Haddaad rabtid waxaad tidhahdaa baan nidhi why oo af carabi ah, why not oo kale. Haddaad rabtid ku xasuuso why not oo kale. Waa alif, waa waaw iyo alif iyo yaa. Waa saddexdaas xaraf. Saddexdaas xaraf mid kastoo ka mid ah waa reeban yahay. Mid kastoo ka mid ahee waa reeban yahay. Maxaa saaran? Sukuun ayaa saaran. Xuruufulmad ma la kor dhigaa? Xarfulmad ma la hoos dhigaa? Xarfulmad ma la godaa? Xarfulmad ma la kor dhigaa? Okay. Xarfulmad ma reeban yahay oo ma la reebaa? Xukunkiisu reebitaan ma yahay? Haa, waa reebitaan ama sukuun. War intaa waa la fahmay, sooma? Lacag in laygala taga ma raba meeshe. Waa yahay, Ilahay idin barakay. Mid baa luuqa caawi soo gashay, waxay tiri oo qof baa odhanaya ma fahmin, qofkii lacag doonaya ma fahmin buu ku leeyahay. Aniga adeer anaa gambar gaaban ku fariisan jiraan, laygu fariisan maye. Sabuuradda qofkaas ha iskeeno. Ahay, waa yahay. Allah markhaati waad ka tihiin insha Allahu tacaala. Intiina markhaati waad ka tihiin in la wada fahmay. Waa yahay. Laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalam. Intaas waa fahnay, soo ma? Hal sharci baan idinkugu darayaa marka. Sharcigaas si fiican u dhegayso, sharcigaasi si fiican u dhegayso. Saddexdaas xaraf kii u horreeyey maxaan idhi? Waa waaye, soo ma? Wowga xukunkiisu waa maxay? Wowga xukunkiisu waa maxay? Ma sukuun baa?
Ma reebitaan ba, ma godan ba? Muxuu yahay xukunkiisu? Waa sukuun oo reebitaan ah, sooma? U fiirsa marka halkaas si fiican. Wowga xarafka ka horeeya, wowga xarafka ka horeeya waa godan yahay. Wowga waay baan nidhi, sooma? Xarafka ka horreeya maxaa saaran? Goditaan. Wowga madka koo waa reeban yahay, xarafka ka horreeya maxaa saaran? Wowga madka waa reeban yahay, xarafka ka horreeya maxaa shardi ah inuu saaran yahay? Damma ama godaal. Damma maxaa la yidhahdaa? Waa godaal. Marka maxaan leenahay? Xuruufulmad waa saddex. Koo waa wow reeban, xarafka ka horreeya hee uu furan yahay, maftuuxun maa qablahaa, xarafka ka horreeya waa furan yahay, waa godan yahay aan dhaho, astaqfirullah. Xaraf ka horreeya hee waa godan yahay, damaa saaran, sooma? Okay, wow godniin uu saaran yahay, wow reeban oo godaal uu saaran yahay, maxaad samaynaysaa? Mad baa saaran, sooma? Tusaalan keenaya insha Allahu tacaala. U tina u alifka maxaa ku xiga? Alifka waa reebay oo godan yahay, sooma? Utina u alifku waa godan yahay, sooma? Maxaa ka dambeeya marka? U alif laa gooday, wow lagu reebay, sooma? Wow reeban baa ka dambeeya. U alif laa gooday, wow lagu reebay, sooma? Alifku waa godan yahay, u alifku waa godan yahay, sooma? Maxaa ka dambeeya? Wow reeban. Marka maxaan leenahay halkaasi? Wowgaasi mad baan saaraynaa, sooma? Waa dheeraynaynaa uti, sooma? Okay, tusaale labaad. Okay, yaquulu. Yaquulu qaafka maxaa saaran? Yaquulu qaafka maxaa saaran? Godaal baa saaran, sooma? Maxaa ka dambeeya? Qaaf godan. Maxaa ka dambeeya? Qaafkan waa godan yahay. Maxaa ka dambeeya? Waaw baa ka dambeeya. Hee, wowga hee, wow reeban. Marka wow reeban ayaa ka dambeeya. Okay, wowgaasi muxuu yahay? Waa xarfulmad, maddul asli ayaa la yidhaahdaa. Waa u imaan doonaa horta bal insha Allahu tacaala. Xarfulmad baa saaran, sooma? War ma la fahmay? Yaquulu wow reeban, wow reeban waxa ka horeeyo godan waayo, sooma? Marka wowga reeban waxa ka horeeya ay godan yihiin waa madkii, sooma? Waa xuruufulmad weeye. Wowgaasi waxa ka horeeya waa godan yahay. Waa u imaanaynaa sida loo jeedayo, weli ma gaarin. Horta bal xukunka fahan, xukunka inaad fahantid baan rabaa, sooma? Wowgii ma la fahmay? Wowga madka maxaa shardi u ah? Kow, inuu reeban yahay, waxa ka horeeyana hee ay godan yihiin, xarafka ka horeeyana uu godan yahay. Kow, wowga waa inuu yahay wow reeban, xarafka ka horeeya hee uu godan yahay. War intaa ma la fahmay? Intaa ma fahanteen? Alxamdu lilah. Xarafka labaad baan usoo gudbayaa, alif baan usoo gudbayaa, alif ayaan usoo gudbayaa. Alifku waa reeban yahay, sooma? Saddexdaa xaraf maxaan nidhi? Xaraf kastoo ka mida waa reeban yahay. Xaraf, saddexdaa xaraf kulligood waa reeban yahay. Waa yahay. Xarafka ka horeeya wowga waa furan yahay, waa kor dhigan yahay. Marka alifka waa alif reeban, waxa ka horeeya maxaa saaran? Fatxaa saaran, waa kor dhigan yahay. Alif reeban waxa ka horeeya hee wuu kor dhigan yahay ama fatxa ay saaran tahay. Haddaa rabtid khatar khatar iska dhig, carabi kusoo qor, fatxa kusoo qor. Ahay, fatxa iyo furitaan iyo kordhig waa isku mid ilaanay. Waa yahay. Marka maxaan leenahay? Waa alif reeban, alif reeban xarafka ka horeeya hee wuu kor dhigan yahay. Tamaam. Okay, haa haa, hada waa kor dhigan tahay, soo maha? Haa nuuxiihaa, hada waa kor dhigan tahay, soo ma? Haa, hada waa kor dhigan tahay. Haa, haa laga dhaabay, alif lagu reebay. Okay, hadu waa kor dhigan tahay. Maxaa ka dambeeya? Alif reeban baa ka dambeeya, alif reeban ayaa ka dambeeya. Okay, tusaale suurad adoo taqaana, qul acuudu birabbi nnaas noo soo qaad. Qul acuudu birabbi nnaas.
Nuunkaasi ma kor dhigan yahay? Birabbi nnaasi, nuunkaasi ma kor dhigan yahay mase waa hoos dhigan yahay mase waa reeban yahay? Nuunkaasi maxaa saaran? Birabbi nnaas, nuunka maxaa saaran? Qul acuudu birabbi nnaas, fatxaa saaran sooma? Waa kor dhigan yahay. Maxaa ka dambeeya? Birabbi nnaas maxaa ka dambeeya? Birabbi nuunka maxaa ka dambeeya? Alif hee ku darde, alifka xukunkiisii kale ku dar, reer magaal iska dhig. Alif hee, alif reeban, ilaan alifka waa reeban yahay sooma? Birabbi nnaas. Okay, Allahu akbar. Alifkaasi muxuu yahay marka? Waa xarfulmad weeye sooma? Waa xarfulmad, sababtoo ah waa alif reeban. Maxaa ka horeeya? Nuun hee furan oo kor dhigan, xaraf furan baa ka horeeya. Birabbi nnaas. Haye, maliki nnaas, annaas taas dambe, annaas taas dambe xaraf mad baa ku jira sooma? Waa xaggee? Waa alifka, sababtoo ah nuun furan baa ka horeeya, nuun furan oo kor dhigan baa ka horeeya, alifkuna waa reeban yahay. Tusaale saddexaad, qaala, qaala. Haye, qaala oo carabiga soo qor, qaala soo maha? Qaala, qaala waa kor dhigan tahay, qaafku waa kor dhigan yahay soo maha? Qaala, qaala waa kor dhigan yahay soo maha? Okay, maxaa ka dambeeya qaafkaasi fatxadu saaran tahay oo kor dhigan? Maxaa ka dambeeya? Alif reeban baa ka dambeeya soo maha? Qaa, qaaf la kardhaabay, alif lagu reebay soo maha? Qaa, qaaf la kardhaabay, alif lagu reebay. Alifkaas maxaan leenahay? Waa xarfulmad ayaan leenahay, waa xarfulmad ayaan leenahay soo ma? Waa yahay. War intaa ma la fahmay? Alif reeban xarafka ka horeeya hee uu kor dhigan yahay. Maxaa noo haray? Hal xaraf baa noo haray soo ma? Ya'dii baa noo hartay soo ma? Ayeeyo. Waa yahay. Ya'da xukunkeedu muxuu ahaa? Waa reeban tahay soo ma? Ya'du waa reeban tahay. Xarafka ka horeeya waa inuu hee hoos dhigan yahay, almaqsuura. Xarafka ka horeeya ya'da, ya reeban xarafka ka horeeya waa inuu hoos dhigan yahay oo kasra ay saaran tahay. Tamaam. Waa ya reeban waxa ka horeeya ay hoos dhigan tahay oo kasra ay saaran tahay. Tamaam. Tusaale, qaaf ya ay ka dambaysa, qiila, qii, qii, ya qaafku hoos dhigan yahay soo ma? Qii, qii, qaaf loos dhaabay, yaa lagu reebay, qii, xii, b, t, g. Kasra waa hoos dhig. Ya reeban xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay, maxaan leenahay? Ya reeban xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay, maxaan leenahay? Waa xarfulmad baan leenahay. G. Okay, qiila qaafku waa hoos dhigan yahay sooma? Maxaa ka dambeeya? Qii, qaafku waa hoos dhigan yahay, maxaa ka dambeeya? Yaa, ya baa ka dambaysa hee reeban, ya reeban baa ka hoos ka dambaysa sooma? Waa qaaf xaraf kasta marka saddexdaas xaraf oo reeban ya, tusaale hadda waxaan maraynaa ya'dii marka ya reeban oo xaraf hoos dhigan uu ka hormaray, maxaan leenahay? Waa xarfulmad. Ha, la shahiid, maasha Allah, umaraxmaan, la shahiid, haadu waa hoos dhigan tahay sooma? La shahiid, ya baa ku xigtay, yadaas maxaan leenahay? Waa xarfulmad baan leenahay. Caawita casharkeenna intaasuu ku ekaanayaa. War intaas ma la fahmay? Kow, waxaan nidhi waa waaw reeban xarafka ka horeeya uu godan yahay, waaw reeban xarafka ka horeeya uu furan yahay, waaw reeban oo xarafka ka horeeya hee uu furan yahay. Labo na damaa saaran tahay, wax qoraal baan akrinaya, bal maxay waxay igu soo qorayaan? Waaw reeban oo xarafka ka horreeya uu godan yahay dheh. Waaw reeban oo xaraf ka horreeya hee godan yahay, dama ay saaran tahay. Waaw reeban oo xarafka ka horreeya uu godan yahay. Soo wada qora marka. Waaw reeban xarafka ka horreeya uu godan yahay. Soo alif reeban xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay. Waa alif reeban Xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay. Waa alifkan reebahay. Kan labaad soo wada qora marka. Midka labaad waa alif reeban, xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay. Waa alif reeban, xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay. Soo wada qor. Maxay? Waa alif reeban, xarafka ka horreeya uu kor dhigan yahay, fatxaa saaran. Soo qora kulligiin. Dad baan soo qorin, heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel. Maxaa isla gaabinaysaan? Soo qora insha Allahu tacaala. Waa alif reeban, xarafka ka horreeya uu hee kor dhigan yahay. Allahuma salli ala magacyadiinaan sheegaa. Waa alif reeban, xaraf ka horreeya uu kor dhigan yahay. Dembigeena dembiga waalidkeena dhigan yahay. Waa yaa reeban, xarafka ka horreeya uu hoos dhigan yahay. Waa ya reeban, xarafka ka horreeya uu hoos dhigan yahay. Waa ya reeban, xarafka ka horreeya uu hoos dhigan yahay. Ka horreeya uu hoos dhigan.